Maqashay uu soo gaaray barnaamijka loo yaqaano Project 2025 ama mashruuca Project 2025 Trump uu wato. Maxaa ka run ah in magaca Somaliland uu ku dhex qoran yahay dokumentigaas? Maxaase ka run ah in Trump laga yaabo inuu aqoonsado Somaliland, uu aqoonsi dal ahaan u aqoonsado? Waxaasoo dhan ma ku jiraan dokumentiga mise waa been? Waxa meeshaan idinku falanqeyn doonaa. Laakiin marka hore, doorashada Maraykanka 10 maalin keliya ka dhiman. November 5-teeda ama 6-deeda waa lagu kala bixi doonaa doorashada dalkan, ama guusha waxay raaci doontaa Trump ama waxay raaci doontaa Kamala. Hadeertaan waa bareejo, lambaradu waa isku dhow yihiin. Cidda guulaysan doonto waa adag tahay in lasii saadaaliyo, bal waa arki doonaa. Laakiin Trump hadduu soo baxo, arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, saameyn fara badan ayay ku yeelan doontaa. Itoobiyaanka oo noqon doono midka ugu, yani, laga yaabo inuu ugu farxad badnaado Trump hadduu yani soo baxo, uu jagada qabto. Sababahana waa idin sheegi doonaa. Iyo sidoo kale Somaliland oo laga yaabo in Trump uu aqoonsado. Marka documenti waxaa jiro loo yaqaano Project 2025. Project 2025 Trump wuu iska fogeeyey, wuxuu yidhi aniga waxba kama qorin, laakiin dadka qoray waa dad Trump kala taliyo ama kala talin jiray arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Marka dad waxaa qoray kuwan loo yaqaano conservative dalka Maraykanka, mayalka adag, oo ayaga jecel danaha Maraykanka in la fuliyo, oo jiljileec iyo beerjileec iyo waxaas ayaga ka fogaada, macnaha oo wuxuuda xoog iyo qababac. Waxaa rabaa inay idin xasuusiyo projectan waa usoo laaban doonaa. Waxaa jiray 2020-kii markuu Trump xafiiska weli fadhiyey, waxaa jiray barnaamij loo yaqaanay Abraham Accords one. Abraham Accords one waa heshiis ee ugu magac dareen heshiiskii Ibrahim. Heshiiskan waxaa dabada ka riixay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Qorshahan wuxuu ahaa in Israa'iil la aqoonsado oo dalal fara badan oo Carab ah oo Muslimiina ay aqoonsadaan, wuuna ku guulaystay. Balaahelaha wuxuu sameeyey, Trump wuxuu ka dhaadhiciyey in Morocco miiska la keeno, Bahrain miiska la keeno, Imaaraadka Carabta miiska lasoo fariisiyo, Suudaan ayadana miiska lasoo fariisiyo. Intaan oo dal Abraham Accords waa isku wada raaceen. Morocco way aqoonsatay Israa'iil inay dal tahay. Sidoo kale Bahrain ayadana waxay u aqoonsatay Israa'iil inay dal tahay. Imaaraadka Carabta waxay gebi ahaanba aqoonsadeen Israa'iil inay dal tahay oo safaaradaha laga kala furtay dal walba. Suudaan ayadana waxay aqoonsatay inay Israa'iil ay tahay dal. Marka barnaamijkaas aadaa loo hadalhayay, dadka xasuusto Abraham Accords sida ujeedaan oo ka saxiixii ay gacanta ku hayaan. Trump marka waxaa u diiwaangashan, u qorshaysan in barnaamijkan lasii faafiyo oo Abraham Accords 2 la sameeyo, mustaqbalka 3 la sameeyo, 4 la sameeyo. Laakiin Abraham 2 waxaa ku jiro Somaliland. Abraham Accord number 2 haddii Trump lasoo doorto, qorshaha wuxuu yahay isla sanadka 2025-ta in danaha Israa'iil ay ka leedahay Bariga Africa, gaar ahaan qaybtan loo yaqaan Horn Africa, in loo fuliyo. Jabuuti in laga dhaadhiciyo inay miiska soo fadhiisato oo Israa'iil ay aqoonsato, Israa'iilna safaarad ay ka furto Jabuuti, Jabuutina safaarad ay ka furto. Sidoo kale Trump waxaa u qorshaysan in Soomaalida kale dhan uu inkiro oo waqooyiga Soomaaliya uu soo fariisiiyo miiska, Muuse Biixi tusaale ahaan iyo Netanyahu inay soo wada fariistaan, la is aqoonsado, dukumentiya la kala wareego, safaarada la kala furto. Saasaa u qorshaysan. Waxaa kaloo u qorshaysan, maxaa la dhihi jiray, dalkan asagana loo yaqaano Tanzania in lagu soo daro barnaamijka Abraham Accords. Adiga shan dal oo Afrikaan ay rabaan inay kusoo daraan, laakiin teeda ugu badan, ugu saameynta badan waxay noqon doontaa tan Geeska Afrika iyo Trump oo la sheegayaba, yani sida documentiga ku qoran, in goor horeba laga dhaadhiciyey in Somaliland uu ku dhawaaqo inuu aqoonsado. Trumpna runta idin sheegaa, Trump wuxuu dabadhilif u yahay Yuhuudda. Yuhuudda wax alaaliya waxay dhahdo ayuu asaga qaataa. Ethiopian asaga dabadhilif uma aha. Ethiopiaanka Abraham Accord 2 waxaa qorshaysan inaan Ethiopiaanka lagu soo darin magaciisa, xitaa lasoo hadal qaadin. Sababta waxay tahay Ethiopiaanka xasuuq fara badana lagu haystaa Abiy Axmed, dalkiisa ma xasilno, asaga dhanba Addis Ababa ma soo dhaafo, qabiil qabiil iyo jinsi jinsi, jinsiyada isku dilaan ayaga habeen iyo maalin. Almuhim, marka Trump haddii lasoo doorto, waxaa daroowal ka noqon doona dalka Maraykanka Yuhuudda. Netanyahu meesha uu aadiyo dalkan ayuu aadi doonaa, anaa hadda idinsii sheegayo. Trump asaga waxaa u qorshaysan NATO iyo arrimaha Ukraine iyo dagaalka dhankaas ka socdo inuu kasoo farxasho. Asaaba kuu sheegaba, si public oo noogu sheegay, wuxuu yidhi war Ruush wuxuu raba ha samaysto, ha qababacsado, ha xado, ha laqo Ukraine dhan, ha qaatuu taagan yahay asaga Trump. Trump diirideeda waxaa waayuu dhahay sidii Israa'iil lagu xasilin lahaa, loo badbaadin lahaa. Hadday Israa'iil dhahdo waa ku duulaa Soomaaliya, wuu ogolyahay. Yacni heerkaas ayay ka maraysaa. Marka barnaamijkan Project 2025 waa barnaamij mayal adag oo yani ay soo qoreen dad aan wax jixinjix ah markay imaato difaacidda Yuhuudda iyo sidoo kale danaha Maraykanka sida loogu fulin lahay Geeska Afrika. Waaya, kasoo gudub. Waxaa kaloo ku qoran barnaamijkan Project 2025, waxyaaba yaab kale aan ku arka waxaa ka mid ah in saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Djibouti laga wareejiyo, meel kale loo wareejiyo. Waxay u badan tahay, ma sheegin ayaga, laakiin ani ahaan haddii sida ay sheegayaan ay dhacdo oo Israa'iil ay safaarad ka furto Somaliland tusaale ahaan, waxay u badan tahay saldhiggan weyn ee Maraykanka in uu guuri doono, uu meeshaas uu degi doono. Sababta ugu weyn Maraykanka uu rabo inuu uga guuro Jabuuti wax kale ma aha, waa laba mid: Shiineeskii oo soo agdegay Maraykanka, saldhig weyn oo Shiinees ah. Marka waa isjaajuusaan habeen iyo maalin, torbiinkaas isku hayaan. Maraykan marka wuxuu taagan yahay: war anima Shiineesaa la dagaalamaa mise danaha Israa'iil ayaan meeshan ka fuliyaa? Marka sidaas awgeed Maraykanka waxaa u qorshaysan gebi ahaanba saldhigga Jabuuti ka furan intaasoo sano furnaa, argagixisa lagala dagaalamaa qorshaha uu ahay, in ilbaabada loo laabo, laakiin la guuriyo, meel aan ka dheereen la dejiyo. Waxaanoo dhan way soo shacbixi doonaan haddii la doorto ninka la yidhaahdo Trump. Ka gudub. Maanta waxaa bilowday exercise ama wax loo yaqaano dhoolatus military. Laba dal oo awood leh ayaa sameynaya. Yayihin mataqaana? Waa Sacuudiga iyo Iiraan. Sacuudiga iyo Iiraan dhoolatuskan wuxuu ka dhacayaa Badda Cas ilaa badda Indiya, Soomaaliya meesha meelaha ka baxsan ilaa Jabuuti inta ka baxsan iyo Eritrea. Dhulkaas ayaa labadan dal, waa Sacuudi iyo Iiraan, Shiico iyo Sunni, waa isku imaadeen. Dhoolatus military ayay meeshaas ka sameynayaan. Waxaana dhoolatuskan military uu la xiriiraa jawaab haddii Trump lasoo doorto iyo sidoo kale Netanyahu in la tuso dhulkaas saaxiib waa joognaa anaga laftirkeen waayo. Marka qorshaha gabagabadii waxaa soo socdo arrimo aad u cakiran markaa fiirisid siyaasadda arrimaha dibadda iyo Soomaaliya oo saameyn fara badan ee dhici doonto, iyo ninkan Donald Trump ah oo wax jixinjix ah haba yaraatee aysan ku jirin. Sida ogeedeen, Trump ayadoo adduunka oo dhan uu qeylanayo oo dhahayo "War joog, joog, joog" ayuu safaaradda Maraykanka kasoo raray Tel Aviv, wuxuuna geeyey Jerusalem. Jerusalem oo ah magaalada saddexaad ee ugu barakeysan marka la fiiriyo dadka muslimiinta ah, magaalada saddexaad ee yani waa ugu barakeysan. Yuhuud ayagana way sheegtaan, kuwa kalena way sheegtaan. Asagoo og inuu dhibkaas oo dhan jiro oo meel dagaal uu ka jira ay tahay ayuu safaaraddii si xoog ah ku geeyey Donald Trump. Marka wuxuu ka naxaayo iyo ciduu ka jeexinjexaayo ma jirto. Soomaaliyay, dowladda Soomaaliya hadday maqlaayaan, wasaaradda arrimaha dibadda arrinkan hadda xoogga sii saaray, campaignka sidaa ku geli lahaydeen si loo joojin lahay dadaalkeeda aniga hadda halgalaa dhihi lahay.